Kulankan ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Galmudug ayaa waxay si weyn uga soo horjeesteen hadal ka soo yeeray guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa waxay been abuur ku tilmaameen hadal ka soo yeeray guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug.
Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan dhowr kelimo aan ka dhahno hadal ka soo yeeray guddoomiyaha baarlamaanka ee ahaa in yacni uu wax kama jiraan ku tilmaamay labadii baarlamaan ee la isku daray. Arrintaas ayaan rabnaa inaan maaragta sheegno inaysan waxba ka jirin, sal iyo raadna aysan lahayn. Waxaad ogsoon tihiin in Cali Gacal Casir uu asaga ka shaksi ahaan uu maaragtay oo mideeyey labadii baarlamaan ee maamulkii gobollada dhexe iyo kii Galmudug. Runtii guddigii dastuurka Galmudug u mateli lahaana asaga gacantiisa kusoo magacaabay. Marka waxaan aaminsannahay shaqadii intaas la egeed ee maaragtay baaxadda weyneed inuu shalay oo runtii wax kama jiraan ku tilmaamo, runtii waa nasiib darro.
Laakiin waxbaa isku qaadan daraa, waa xildhibaan guddoonkaa loo dhiibay, in laga qaado oo dhintaana wax yaray u jirtaa. Waxaan rabaa kaliya in maxkamad lagu soo taago. Soomaaliya waxaa dilay afmiishaar Ilaahay ka furtay oon gurigiisi iyo guri kale midna ka warqabin, oo haddaa la kuuray guryaha islaamiga ka taga raba inuu ku dheelo oo dhiig uu sido ku dhex daadsho, kaasaa qarribay. Waxaana codsanahayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanayna oo haddaa la kuuran yahay si guud iyo si gaarba codsanayna in maxkamad lagu soo taago wixii asagu uu dhisay ee haddana uu duminaya, hadda in maxkamad lagu soo taago ayaan codsanahayaa.
Ma baahna. Waxaan ka soo jeedaa anuu xildhibaan Cadaadaan ka soo jeeda, Galmudugna xildhibaanan u ah. Uma baahna in lagu sameeyo faragelin iyo dumin iyo muxuu ahay qabyaalad in loo horseedo uma baahna. Odayaalka sharafta leh, dhalinyarada, ciidanka, hooyooyinka, dhammaan waxaan idinkugu baaqayaa bulshada reer Cadaado, waa taqaanii dantiinii ka fikera. Ma ahan inaad qof dantiisii dantii qarnimada ka weecday ee qoysnimo u weecday ee qirtay shala saxaafadda dhexdeeda annagu qabaa'ilaan nahay, ma ahan inaad raacdaan. Mana u dulqaadan karno, mana u dulqaadan doono. Deegaankaan annagaa matalaynaa haddii ay qarannimo ka weecdaan ee qoys u weecdaan. Intaa kadib dalka ama Galmudug waxaa faragelin ku haya iyo dhibaato iyo boob iyo dhac oo lagu yaqiin Al-Shabaab. Waxaan ku caddaynaynaa tan inay Al-Shabaabnimo tahay. Waa naqaanaa guryaha lagu jiro, shaksiyaadka soo dhaweynaya si fiican baan u naqaanaa. Xaaladani waa xaalad Al-Shabaab lagu gool xaarayo, waana garanaynaa. Jawaabteedana waa bixi doonaa insha Allahu tacaala. Hana laga waantoobo. Saleebaan ayaa loo xambaarin waxaysan qaadan karin. Wax badan ayaan waxaan arki jiray dad yidhaahda annaga reer hebel ayagoo balaayo xambaarsan.
Siyaasiga Daahir Shadan oo ka mid ah xubnihii ka qaybgalay kulanka ayaa dhankiisa waxa uu ka digay dhibaato laga abuuro magaalada Cadaado.
Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha hadda dad cusub maaha, waa dad la garanayo, waa dadkii Cadaada, waa meeshii lagu doortay, waa meeshii muddada dheer ku shaqaynayeen, waa meeshii maaragtay qowlkooda iyo ficilkooda iyo dhaqankoodaba lagu bartay.